Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee dhexka dhiska ah. Waa guriga hadda aragtaan. Waxaa ku jirnaa gudaha guriga, derbiga ayaa ku wareegsan guriga villada ahna dhexda ayuu ka dhisan yahay. Waa kaa hadda waxaa ku soconnaa wareegga guriga. Waa guri dhismihiisa uu fiican yahay, dhismo macquul ah leh. Waa kaa kulligiis inaad wada aragteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, gurigan meesha uu ku yaallo iyo xaafad ahaanne waa xaafad istiraatiiji ah, xaafad macquul ah. Waxa uu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Si gaar ah walaalayaal, gurigani waxa uu ku dhow yahay waddo weyn oo laami ah. Guriga banaankiisa waa kana, waa fillo dhex ka dhis ah oo tiiba Jermaani ahaan u dhisan. Waa guri deegaan iyo mustaqbal intaba isku ah. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho wuxuu uga sii yaallaa degmada Hiliwaa. Si gaar ah degmada Hiliwaa wuxuu uga sii yaallaa xaafadda ay ku taallo xarunta degmada. Laamiga marka la dhahana walaalayaal, wuxuu u dhexeeyaa laamiga meesha loo yaqaano Hotel Guuleed iyo Xeelo Bariise. Marka aad ka timaado Guuleed oo aad u socoto suuqa Hurwaa iyo dhankaasi Ex Control, inta aadan gaarin waddada u leexata suuqa Hurwaa iyo saldhigga oo aadan gaarin Xeelo Bariise, ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig ama dhanka qorax ka soo baxa. Laamigaas Balcad wuxuu kala baraa markuu meeshaan maraayo degmooyinka Hurwaa iyo Yaaqshiid. Marka waa dhanka Hiliwaa ama qaybta degmada Hiliwaa xigto. Laamigan aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xigo boosas tirsan, shan boos meelaha. Markaad joogtid gurigan waddada looga leexanayo, waxaa kuu muuqanaya laamiga, weliba si toos ah ayuu kugu muuqanayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waa ballac iyo dhirir oo ah dhinac 20 ah iyo dhinaca kale oo ah 15 mitir. Waa runtii cabir aad iyo aad macquul u ah, waa cabirada loogu jecel yahay. Waa aragteen guriga sidoo waasac u yahay. Guriga dhexda ayuu ka dhisan yahay, barxaddaana waa uu haystaa. Waa guri weyn oo hal famil si fiican ugu filan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 65,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si guriga iyo xaafadda uu ku yaalla iyo waxa dhan laydinkaga soo arko. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qolalka iyo waxa ka dhisan gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxaa ka dhisan shan qol, saddex musqul ama suuli, barando, Iyo kushiinkii, sidoo kale baarkinkii. Guriga dhismihiisana, walaalayaal, aad ayuu u fiican yahay. Waa dhismo weli nool oo hore ka deg ah, dhismo dudumis ah ma aha. Haddii aad doonto dayactir yar waa kusii sameyn kartaa, si markaas guri casri ahoo kale ugu sii bedeshid, albaabada iyo dariishadahoo kale oo laga habeeyo, ama kushiinka oo kale kushiin casriya laga dhigo. Balse guriga sidiisa kale ama dhismo ahaantiisa waa dhismo aad iyo aad u fiican, tayadiisa ay fiican tahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihada oo u jeedo, walaalayaal, gurigan iibka ah waa hal jidle, hal waddo oo weyn ayaa hormarta. Sidoo kalena laamiga waa uu ku dhow yahay. Markaa guriga joogtid agtiisa laamiga toos ayaa u arki kartaa. Haddii aan, walaalayaal, u gudbo xagga jihada iyo dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigan iibka ah waa galbeed ujeed, waa haljidlo galbeed ujeed ah. Haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga, walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale, walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Dhul, guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horreeya laga fiiriya waa xagga sharciga. Marka gurigan xagga sharciga wax walwal ah ma laha, waa u dhammaystiran yahay. Nootaayada aad rabtaanna waa la idiin geynaa si laydinkaga xaqiijiyo, insha Allah. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayna, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.